Asalaamu calaykum. Muuqaalkaad arkaysaan waa wiil Soomaaliyeed oo muuqiisii iyo araggiisii bedelay si uu u helo shacbiyad iyo dad badan oo daawado. Waxa uuna ka mid yahay dhallinyarada baraha bulshada ku jirta ee aadka loogu xiran yahay. Waxa uu leeyahay magac afka uusan qaban karin, damiirka qofkan uusan aqbali karin. Wuxuu hore ula baxay Qooqaaqa Qaranka. Waan ka xumaynaa ereygaa ku dhawaaqo iyo magacaas foosha xun. Haddana waa muhim inaynu ka hadalno dadka nuucan oo kale ah. Waxaa cajiiba in bulshadeena ay daawadaan dad sidan u dhaqmaya. Shaydaan ayuu isku ekeysinayaa. Waxa uu la baxay Geeso, taas oo uu ku tilmaa uu dadka u sheegayo inuu yahay shaydaan. Cid aragtay tilmaami karta ma lahan, laakiin waxaan shaki ku jirin in sifo xun iyo tilmaamo xun uu leeyahay. Qof kastoo shaydaan isku ekeysiyana in uu leeyahay dhaqanka shaydaanka. Shaydaankana waa wax laga cudubilaysto oo laga fogaado, ee ma ahan wax la daawado ee lagu xurmo. Waxaa yaab leh in qaar ka mida dadkeennu ay u fududeeyaan dhallinyarada dadka luminaysa in la taageero oo la daawado. Ilaan waxa uu doonaya waa daawasho. Haddaad adiga ku taageerto daawashadaasi, waxaa suuragelinaysa ninkan inuu dadka indhaha ka dhaawaco, bulshadii fasahaadiyo. Dadkii ay dad waxaa jira adduunka ku nool oo la sheegay inay shayaadiinta caabudaan, walciyaadu billaah. Dad waxaa jira marka dadka ugu yeera fasahaadka. Waxaa la rabaa inay noqono dad bulshada ugu yeero wanaagga, xumaantana ka reebo. Rabbigeen markuuna ammaanayay wuxuu nagu ammaanay ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah." In dadka nuucan oo kale aanu daawan oo aan laga hadlin waxa ay keeni kartaa dhalinyaro badan oo guryaha joogta inay falkan iyo wax ka daran qaar isqaawiyaan. Maanta baraha bulshadu waxay maraysaa heer nin uu soo fariisto uu ka sheekeeya xaaskiisa waxa ay samaysay iyo sida ay u gashay, gabar ninkeeda ay ka sheekeyso cawradiisa iyo jirkiisa iyo sariirteeda, iyo nin inuu ka sheekeeyo sariirtiisa iyo xaaskiisii. Hadday xaaskaada dembi kaa gashay, nin kale kaa raacday, qalad kaa gashay, waa insaanoo faaxishada lama sii faafiyo, xumaanta lama faafiyo. Ilaahay dadka uu u digay oo uu cadaab daran uga digay waa kuwa xumaanta faafiyo oo dadka balaayada bulshada muslimiinta ku dhex faafiyo. Sidaa darteed share-ta aad dhahdo waxaa qayb ka tahay fidnada iyo balaayada sii faafayso. Haddaba kuwa qoysaskooda guryahooda ka sheekeynaya, kuwa sida ninkan oo kale muuqaalkooda bedelay, waa inaynu block garaynaa oo aan gebi ahaanba iska cancelnaa. Sababtaan usoo qaatay maan inaan qayb ka noqonayn inaan sii faafiyo, laakiin waa muhim inaan ka hadlo maadaama platformkayga aan bulshada kula hadlo. Adigana qayb ka noqo inaad dadka uga digtid oo la joojiyo noocan oo kale. Si kastaba ha noqote, isaga uguma horreeye falal noocan oo kale ah inay dhalinyaradu sameeyaan. Waxaa jiray kuwa baabuuro isku dhigi jiray si loo daawado. Maalmahan waxaa soo batay baabuur ordayo wiil yar oo isku dhigaya. Taasi waxa ay noqonaysaa inaad naftaada halis geliso. Ilaahayna ma ogolo, waa la mamnuucay. La wadaag saaxiibada nuucan oo kale, ummadaan uga digno shayaadiinta ah. Kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.